Taangina waa laga qabsaday, 50 taangi oo weliba 20 ka midi kuwa kaabadaha ay yihiin. Marka waxaanu leenahay isku raaga oo isku riiqma oo axmaaroy gar baad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodhorida leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddaad ka mid tahay xerta caashaqa, barnaamijkaadi waxaa kugu waajib inaad sii share garisid. Haddaad nagu cusub tahayna, saaxiib, soo dhawow, kusoo biri xerta caashaqa, channelka subscribe ku saar, furagan break soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxaan war idinka wadaa maanta dagaalkii Etoobiya ka socday oo laysku riiqmay. Waxay tiri fanaanadii jirtay, markaan faalka laba rogay riyoodoon sadhexe kacay. Khadar Dahiroo jirta waxay tiri qowrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo muddo ku ag wareegay. Dagaalkii Etoobiya gobolka Raaya la yidhahdo, Raaya in la yidhahdo waan malaynaya, Raaya mise Reeye, oo laysku riiqmay, laysku riiqmay oo laysku raagay. Sidaynu hore u sheegnay, waxaynu nidhi isku riiqma oo isku raaga baynu nidhi, ilaan inagu waa isku riiqanay oo isku raagnayey. Nimankii Etoobiya iyo meeshii Abasinia laysku oran jiray oo isku riiqmay oo isku raagay. Warka waxaa intaa dheer dalka Suudaan oo taageeray Tigreegii, soo dhoweeyey, saliidda, biyaha iyo raashinkana sidaa u siinaya. Adduunka dadka jooga godobtooda way ogyihiin, sababta Suudaan hadda ka hor waxaa jiray laba gobol, sida hadda innaga waxa weye sideedda gobol inooga haysato Etoobiya ayay waxay uga haysatay laba gobol oo Suudaan ah. Labadaa gobol Tigreegii Meles ayay heshiis la galeen: haddii aad dalka qabsatid inaad waxa weeye labadeedi gobol inoo soo celinaysid. Tigreegii markuu waddanka qabsaday oo Eritrea isku riiqmeen oo Eritrea ogaatay fircoonkii Meles inuu mission wato, dee nimankan Eritrea ku nool 2 milyan iyo badh baa Tigree ah. Marka waa dad walaala ah oo Tigreegan Etoobiya joogay Tigreegan iyagiibaa awoodoodii iyo xiniyahoodii isjiireen. Madaxweynaha marka Suudaan labadii gobol waa loo celiyay, abaalkaasay marka Tigree u hayaan, halka innaga Meles inoogu xaaray oo Soomaalida jiidatay oo dowladna aynan lahayn. Haddii dowladayna jiri lahayd, waynu waxa weeye waynu soo ceshan lahayn dalkeeni, oo heshiisyadaa ka mid ahaa Siyaad Barre, Allah naxariistay, waxyaalihii Meles iyo magaranaysa dhaqaalaha ay ku siinay. Laakiin dalkii dowladda markay meesha ka baxday, jabhadihiina ay waxba bedeli kari waayeen, ayaa Meles iska aamusay. Laakiin Meles Suudaan iyo Xasan Albashiir labadii gobol wuu ku wareejiyey, labadii gobol uu ka haystay wuu ku wareejiyey Etoobiya. Sidaa darteed maanta Suudaan waxay la safan tahay Tigree bay la safan tahay. Gobolka Raaya la yidhaahdo waxaa la sheegayaa ugu yaraan 20,000 oo ciidan ah in la waayey, rag iyo ruux waa isku riiqmeen. Waxaa kaloo la sheegayaa Etoobiya in laga qabsaday ciidamada Abiy Axmed 50 taangi oo 20 ka mida ay yihiin kuwa kaabadaha wata, kaabadaha taangiyada kaabadaha watay casriga ee webiyada laga gudbo. 20 ka mida waxay wataan kaabado, 30na waa waxa weeye 50 taangi. Waxaa kaloo la sheegayaa janaraalkii taangiyada oo Abraham la yidhaahdo inuu faraci dile kaga soo baxsaday gobolka Raaya, waa dhinacan Axmaarada. Xaggan iyo dhanka Suudaan iyo dhinaca kalena warkeeda badaa. Xaaladdu waxay maraysaa dhanaan dhanaan bay maraysaa, meeshii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa Tigreegu inay go-aan qaateen ah inay Etoobiya ka go-aan, abadanna inaanay dhacaynin wax kasta haddii ay dhacaan in ay Tigree inuu isdhiibo. Waa habeenkii xalayha oo tagay 14 cashaa dagaalkani socda. Abiy Axmed maalin walba carcar horba buu keenaa, hadda kicina, waa maalintii ugu dambeysay. Shalay iyo maanta wuxuu qaaday Abiy Axmed gulufkii ugu cuslaa ee Etoobiya ay qaadi lahayd. Xitaa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex dhacay, awooddo dagaalka ay maanta qaadeen dagaal lamida ma ahayn. Naf iyo maal waxa ay hayeen waxa weeye Itoobiyada intii Axmaaradii dee niman Oromo ah baa jira oo iyaga layska lugooyey oo kala qaybsan. Oromadu way kala qaybsan tahay, qaarna ma ogola oo dhinacan iyo Addis bay soo kulaalayaan jabhado. Laakiin meesha waxaa isku riiqmay oo ishaya waxa weeye Axmaaro iyo Tigree oo isku dilaya awood, keeneba awood badan. Madaxweynaha marka Tigree wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi inta wiil naga nool yahay gunnimo qaadan mayno, gunnimo iyo in Axmaarana qabsato inta wiil naga nool yahay aqbali mayno. Axmaarana wax allaale iyo waxay naf iyo maal hayeen waxay ku shubeen gobolka Tigree. Raaya meesha la yidhaahdo Axmaaradu waxay u taallaa tarab tarab iyo tandhaaf. 20,000 bay sii maraysaa, 20,000 oo ciidanaa ku riiqmay meesha oon qof ka soo noqon.
50 taangina waa laga qabsaday Axmaaradii, 50, sababtoo ninkan Abiy Axmed wuxuu qabaa naag Axmaara, hooyadiina waa Axmaaro. Marka ninkan waxaa la oran karaa 75% waa Axmaar, waana halka uu dagaalka kagala jiro Oromadu. Dagaalka qaybna way ku jirtaa, isagay raacday, inta badanna dibadda ka joogtaa. Marka waxaan maqlay dad Soomaaliyeed iyo ninkii la oran jiray Cagjar oo dhowr jeer maqaalo iyo wajir jaraa-id iyo dibadbaxyo iyo wax soo qabtay. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, ninka la yihahdo Cagjar, waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjarow, nimankan is haysta ee Axmaariya Tigrey, hadba kii soo adkaadaa cidda uu adkaanayo waa Soomaali iyo Oromo, khaasatan uu Soomaali baan ka hadlaya. Cidda uu adkaanayo, hadhow tunka u taagayo oo oranaya dal baan xoraystay oo la burburinayaa waa Soomaali wey. Marka waxaan ku leeyahay nin yahow Cagjarow, daladala yaa dalaa baan ku leeyahay. Meeshaad cagta dhigaysid waa inaad eegtaa. Nin weyn baa tahay, waad og tahay Tigree waxay ku sameeyeen ummadda Soomaaliyeed, waxay Soomaali Galbeed ka geysan jireen, dhibaatada ay ka geysan. Annaga Axmaar iyo Tigree nooma kala sokeeyo haddaanu nahay Soomaali. Marka adiga waxaan ku leeyahay arrintan iyo dalaadala dhuludhacaaga hubso, meeshaad cagta dhigaysa waa inaad hubsataa. Inta sanadii kaaga tegayo. Waxaan usoo noqonayaa Tigreegii iyo Axmaaradii si fiican. Annagu waxaanu leenahay Axmaara gar leh, Tigreena gar leh. Muxuu yidhi ninka jiro? Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayin. Weligay xikmad ka daran ma arag. Waa tii loo baahnaa maanta. Axmaaro gar leh, Tigreena gar leh, waa isku riiqmeen oo isku raageen labadii maalmood shalay iyo maanta. Waxaa ka dhacay wax aan Etoobiya weligeed hore uga dhicin. Qaxii ugu badnaa 17,000 ilaa 25,000 ayaa waxay galeen Suudaan oo lagu soo dhaweeyey. Suudaan abaal bay u haysaa Tigreega. Dhan kale waxaa la sheegaya Imaaraad xitaa inuu dagaal ku jiro oo drones iyo waxbaa la sheegaya, laakiin Tigree waxay ballan qaadeen oo ballan iyo axdi ku mareen inta wiil ka nool yahay in aanay marnaba Axmaaro isu dhiibin, sababtoo ah Axmaaro 30kii sano u dambeeyey waxa weeye madaxii hoos u dhigayeen. Axmaaro waa dad u bartay 100 sano Etoobiya soo xukumayey, u bartay qofka Axmaarkaa marka la arko in loo sujuudo, waa dhaqankooda qoladan Abasiin iyo dee bilaadiinta. Marka 30 sanaa madaxa lagaga taagnaa oo Tigree madaxa kaga taagnaa, ma aqbali karaan. Marka Axmaar Tigree waa ogyahay, marka haddii Axmaara gacan ku dhigto webiga Niil baa lagu guraya, say u dhan yihiin webiga Niil baa lagu guraya. Dhanka kale Axmaaradu way qaxday. Baxardaar, Koondhar, Raaya, Shirow, meelo la yihahdo, tuulooyin dhulkoodii baan waa kala baranay, inkastoo anigu soo maray oo Baxardaar magaaladaasi say u dhisnay 2008-dii baa waxaa weeye tabeelayaasheedu xayeysiiska iyadu saa u socdeen, halka Muqdisho bam dig oo Gabre jooga, Gabre oo dadka saa u leynayay, dadka xasuuqayay. Gabre magaaladu ka yimi Baxardaar, wallaahi indhahaygan kusoo qaaday oo waan soo maray. Ya tabeelayaal xayeysiisay lahayd, iska daafka dabaqyada iyo quruxda iyo naqnaqa waad yaabaysaa, halka caasimaddaydii qaranka Soomaaliyeedna ololeysay ya oo gubanaysay, Jigjigana dadkaygii Soomaaliyeed lagu leynaya Cabdi Ilaynta laga adeejiyey, waxa weeye oo raaci u ahaa waxa weeye Axmaaro iyo Tigree uu dadka leynayay. Baxardaar maanta waxa weeye waa dukum daakum wey. Condor waa kudaysay ya magaaladaas se u dhisneed. Condor waa soo maray, magaalo qurux badan bay se u dhis. Maanta waa maqaladii lagu ururinayay intaasoo sano, 30-ka sano la dhisayey Maqalla. Waxa kale oo nimanka loo jabin karin baan idiin sheegaya Soomaaliya. Maqalla meesha la yihahdo Meles wuxuu ka dhisay warshadii dhammayd ee hubka Etoobiya ayaa ka dhisan, ee rasaasta, gumcoyada, gantaalada, ilaa beerka bani rasaasta, qoryaha kuwa fudud, dhishiikaha, shilka, ayay hub oo dhan meesha lagu sameynayay Maqale. Waxaan arkayn maalin gantaalla inay ku garaaceen Asmara, inay gantaalla ku garaaceen Asmara. Warca ina Cagjarow allaha alamaye, ina Cagjarow allaha alamaye, warniga shaqadan ka baxa oo dadka Soomaaliyeed annaga Tigreega iyo Axmaarada is haysta ha dhex ordi. Waad og tahay nin Xabashi dhex orda oo Xabashi u sinaakheeya meeshuu ku dambeeya waad ogtahay. Cabdi Iley wuxuu laayey boqolaal boqolaal kun oo Soomaaliyeed buu laayay. Reerka Ogaadeen la oran jiray gan buu ka dhigay, meeshuu ku dambeeyeyna waad ogtahay iyo meeshu maanta ku jiro. Allaha alamay, ka dhex bax Axmaaro iyo Tigree is haysta, annagana balaayaha noo soo jiidin oo Jigjiga iyo nala duqeeyaha noo kiin. Axmaaradu waxay urursatay wax allaale wixii Qabaleyga meelaha maarata Liyu Booliska la oran jiray ee maamulada ka dhisnaa. Dhanka kale laba qolo la Benishangul iyo Gumus ayaa iyaguna isku riiqmay oo awalba ishayay oo sida Axmaaradii Tigreega isku ahaa. Gumusku waxay doonayeen inay maamul goboleed maamul samaystaan oo Benishangulka ka hoos baxaan. Benishangulkii baa diiday, cagtay mariyeen, ciidan u yimi Etoobiyaanna waa ku dareen. Dagaalku maanta wuxuu dhexeeya marka kaas waa Serie B wey, weli dhanaan ma gaarin, walow Gumusku ay aada u dagaalameen, Benishangulkii waxa weye soo riixeen. Dhankii Suudaan bahasha saas uga karkaraysaa, way karkaraysaa. Dhinacan Raaye iyo Axmaarada dhulkoodii waxbaan qabsanay iyo Cabdi Abiy Axmed Maleeyi waa tuulooyin ay asalkoodii hore berigii hore Axmaara lahayd oo Tigreegu ka qabsaday. Waxaa laydin sheegayo goboladan meelahan leeyahay waa qabsanay, waa dhul Axmaar, hal qof oo Tigreega kuma noola. Ilaa iyo haddana Maqale lama gelin. Dagaalku maalintii 14aad buu madaxa la geliyay. Ilaa iyo hadda Maqale iska daayay, xitaa waxa weye looma soo dhawaan, loomana dhawaa. Dhulkii Tigreega wax laga haysto haddeer oo la sheegi karo ma jirto. 50 taangina waa laga qabsaday, 50 taangi oo weliba 20 ka midii kuwa kaabadaha ay yihiin. Marka waxaanu leenahay isku raaga oo isku riiqma oo Axmaaroy gar baad leedahay, oo waxa weeye dad nasaba oo goba oo boqortooye ahaan jiray oo Tigrey u talin jiray baa tihiin. Tigrey oo idinkana waxaanu leenahay dad xiniyo badan. 1900 iyo 1800 iyo dhowr iyo labaatankii baa laga qaaday boqortooyada Tigreega, sababta labadan awoodood weligood bay isbacsan jireen, boqortooyada way kala diiran jireen. Marka nimankan 100 sano ay dagaal ugu soo jireen, 1800 iyo dhowr iyo toddobaatankii miyaa baa laga qaaday boqortooyada Tigreega, la dumiyey. Dagaalkii ay xilligaa soo bilaabeen waa kuwa Mingiste ku tuuray oo dalkii qabsaday. Marka dad 100 iyo dhowr iyo toban sannadood soo dagaalamayey ama dhowr iyo 20 sano soo dagaalamayay oo dagaal yaqaana oo buuraha ku jira oo 30 sano waxay ogaayeen Axmaara mar ay ahaataba inay dalkan faraha la soo geli doonto. Maantana Abiy Axmed oo gudin ah, waxa weeye oo daab ah, bay Axmaara waxay la dhacaysaa Tigree. Marka waxaan leenahay insha Allahu biidnillahi kariim isku raaga, isku riiqma, hawshiina wata biidni illaahi tacaala. Guul baanu idin rajaynaynaa. Sidaanu 30 sano aanu isku riiq, insha Allahu 60 sano aanu idinka idiin qabana, 60 year, 60 sano Tigree iyo Axmaar. Oromada waxaan leeyahay, maadaama dad islaama tihiin, Oromoy, war niyow cidda loo soo hadhow tunka loo weynaysanaya waa idinkee. War magaalooyinkiina qabsada oo Addis Ababa qabsada oo dowlada dhista, Oromoy, oo dadkan oo Abiy Axmed yu idin waalina ha dhex gelina Oromada intaasa. Bimacnaa maadaama dad islaama yihiin, dad Kushitig iyo wax laisku yidhaahdo la yidhaahdo, berigii hore aan abaal u gallay, waad ogtihiin abaalkaanu idiin gallay Oromoy. Soomaaliya abo waan idiin bixinay, fartayadii alfbeetadayadii waanu idin siinay, wanaag baanu idiin samaynay, haddana wanaag weli waa idinla rabnaaye goboladiina ku noqda. Ya Jigjiga iyo halkana kasoo dhammaada walaalayaalow, Addis Ababadiina iyo dhulalkiina qabsadoo dowlad gaara ku dhawaaqa. 40 milyan baa tiin, maxaa idin bahdilay? Ya ku dhawaaqa. Annaguna insha Allahu sagaalka gobol ee naga maqan Soomaali Galbeed baanu insha Allahu soo ceshan doonaa. Axmaare iyo Tigrena waxaan leeyahay isku raago, isku riiqma insha Allah. Barnaamijka sii sheergaray walaalow, sii sheergaray barnaamijka. Dadka walaalaheena Axmaare iyo Tigrey is haysta baynu gartooda garaynaa. Ilaahay ha isku raajiyo, isku riiqma, isku raaga. 60 sanaan u qaban insha Allahu billahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.